Wuxuu Nebigu yuri sal alay ali wasalam: "Kayfa ancamu wa saaxibu alqarni qad iltaqama qarnahu waxanaa jabhatahu yantadiru alidna min Allah, yantadiru alidna min Allah." Sidee u raaxaystaa oo adduunyadan isugu balballaadhshaayo, ugu barwaaqoobaayo, ugu raaxaystaa, iyadoo malaggii ku dhawaaqi lahaa, buunkii afuufi lahaa, afka uu geliyey oo saa ugu hayo, dhegtana xagga Ilaahay u janjeedhiyey? Wuxuu sugayaa fasax ku dhufo in la yidhaahdo keliyuu sugaya. Maxaan eeganayaa buu Nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sow intaanay intaa dhicin shaqaysto oo camal fasho oo cibaadaysto sow maahi? Markaase habeenkiisuu salaad ugu taagan yahay, dhiigga jidhkiisa ku jira labada cagood buu ku soo shubmi jiray. Markaasay Caaisha ka nixi jirtay caguhu markay barbararaan oo inay qarqarxaan ay ka baqdo. Rasuulka Ilaahay oo dembigaaga hor iyo kii dambe Alla waa dhaafay, nasoo iska seexo. Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Caaishoy, addoon Ilaahay u mahadnaqaya miyaanan ahayn? Idaah buu odhan jiray Nebigu sal ly slam, waan cibaadaysanayaa.